Cid ba yaa la dooran tirakoob. Ma carruurtaa soo dareen? Beriis baa siin.
Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay bilaabeen barnaamij mutadawacnimo ah ay bulshada caasimadda Boorama ugu wacyigelinayaan sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen una qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Dhallinyaradani ayaa waxa ay kormeer ku soo sameeyeen mid ka mid ah goobaha ay diiwaangelintu ka socoto, halkaasoo ay dadka ugu sheegayeen ahmiyadda uu leeyahay kaadhka codbixinta, islamar ahaantaasna ku adkeeyey inay u samraan safafka dhaadheer ay ku jiraan, qaataan kaadhka codbixinta. Dhallinyaradan ayaa intaasi kadib waxa ay tegeen saylada ugu weyn magaalada Boorama, halkaasoo ay ku sugnaayeen boqolaal qof oo kala duwan, kuwaasoo iyagu halkaasi u yimiday ka ganacsiga xoolaha nool. Dadkaasi ayaa waxay ka kala yimaadeen deegaanada baadiyaha iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay dhallinyaradani goobtaasi kala kulmeen arrin la yaab leh oo ku aadan bulshada halkaasi ku sugan ee saylada xoolaha ee Boorama maalin walba halkaasi yimaada aanay ku baraarugsanayn diiwaangelinta codbixinta ee ka socota magaalada Boorama. Dhallinyaradani ayaa waxa ay mid mid ula kulmeen bulshada halkaasi ka ganacsanayay xoolaha nool, iyagoona ku wacyigelinayay ahmiyadda uu leeyahay kaarka codbixinta. Dadka badankoogu waxa ay u sheegeen dhallinyartani inaanay haba yaraatee isdiiwaan gelinin, isla mar ahaantaasna aanay garanaynin goobta ay diiwaangelintu ka socoto. Dhallinyartani ayaa waxa ay bulshada si dheer ugu sheegeen inay isdiiwaan geliyaan, tegaanna goobaha ay diiwaangelintu ka socoto, kana faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto. Dhallinyartani ayaa intaasi kadib waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay baaq u direen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyaga oona tilmaamay.
Guud ahaan maanta waxaan ka qayb qaadannay wacyigelin si mutadawacnimo ah aan bulshada ugu baraarujinayno inay kaarka qaataan, markaan aragnay gaabiska ka jira wacyiga bulshada, dadweynihii oon u soo jeedinna isdiiwaangeliyaan. Guud ahaan gobolka Awdal, sida xaqiiqda ah, goob kasta oo 10 qof joogaan, afar qofna way isdiiwaan gelisay, lix qofna isma diiwaan gelin. Iyadoo caqabadaasi ay jirto ayaa haddana maanta fursad bulshadu may helin lagu wacyigeliyo. Wacyigelintu waa maxay? Waa in campaign door to door oo la qaado oo la yidhaahdo kaarka diiwaangelinta codbixiyuhu muxuu qiimo ku leeyahay. Qofka ku yidhaahdo isma diiwaangelin hor naga tag, inaad la doodo oo tidhaahdo aragtida aad u soo bandhigto ood fawaa'idka uu leeyahay aad u sheegtay waa muhiimadda koowaad. Guud ahaan caqabadda jirta halkan, waxyaalo badanoo dadku tirsanayaan ba waxay ku keentaa in systematically la diido kaarka diiwaangelinta oo la yidhaahdo maxaa naga soo galaya, maxaa kuwii aan dooranaan ku khasaarnay, cidi dooran mayso, waan ku qatannahay maamulka. Xuquuqda haddaba qofku wuxuu helaa markuu isdiiwaan geliyo. Gobol doorashada Somaliland saamayn kule saan u noqonno, guud ahaan gobolka Awdal waa in ugu yaraan 300,000 oo qof iska diiwaan geliyaan. Gaar ahaan degmada Boorama 200,000 oo qof waa inay iska diiwaan geliyaan, si magaalo mug iyo miisaan ku leh hannaanka doorashada ay Somaliland ugu noqoto, xuquuqaha masiiriga ahna aynu miiska uga soo goosan karno. Waa in population density aan wax ku goosanno. Dadku laba nidaam bay wax ku qaataan: nidaamka landscape loo yaqaan dhulka, nidaamka hannaanka dhulka iyo nidaamka tirakoobka. Markaa nidaamka dhulka adduunyada waa laga baxay, nidaam tirakoob oo cufdad ah ayaa wax lagu qaataa. Si cufdadka bulshada gobolka Awdale codbixiyayaasha ahi uu soo mugbaxo, waa in bulshadu isqaataan. Hal caqabad baan tusaale ahaan markaan halkan wacyigelinay, iskaa wax u qabso ku wacyigelinay, 80% dadka suuqan jooga ismay diiwaan gelin. Sababtuna waxa weeye waa dadkii Harawo ka yimiday, waa dad xoog maalata ah, waa dad garab rarata ah, yoomkooga u dagaalamaya. That's why ay u haleeli waayeen fursad ay goobtaba ku tegaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa komishanka doorashooyinka, aan ka codsanaynaa in goobtan sayladda xoolaha ee Boorama la keeno sanduuq diiwaangelin, si qofku isagoo neefkiisa iibsanaya in halkan diiwaangelinta kaarkiisa uga qaato.
Maanta waxaan wadnay wacyigelintii degmada Boorama aanu ka wacyigelinaynay inay dadka isdiiwaangeliyaan oo kaadhka codbixinta ay qaataan. Waxaa halkan maanta nooga soo korodhay khibrad wacyigelin dadkan baadiyaha ee loo baxayo ee la leeyahay iyo dadkan u baxaya ee goobaha baadiye tegaya way isu soo dhaafaan, way isweydaartaan, isweydaar baa halkaa ka dhaca. Halkan waxaa ku sugan Dad aad u fara badan oo dadkii baadiyaha ahaa, goobaha weliba xuduudka ku Cunoqabad iyo eeryadaa ku tiirsan, dadkaas wax kaadho oo ay qaateen ma jiraan. Waxaana sababta ugu wacan waa dad danley ah. Dadkii goobtii baadiyihii buu ka soo baxayaa, neefkiisii buu wataa, waa laisweydaaranayaan, maba haleelayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa komishanka doorashooyinka dadkan baadiye ee dantoodii iyo xoolaha wata in loo soo dhoweeyo oo goobtan sayladda xoolaha degmada Boorama goob sanduuq loo keeno, maadaama ayna haleelayn inay goobtii tegaan. 80% dadkaas isma diiwaangelin, kaadh weligood may qaadan. In goob sanduuq meelahan agtooda loogu soo dhoweeyo si aan dadkani ay u tagaan oo kaadhka ay u qaataan. Had iyo jeer isweydaar baa dhaca, way isdhaafaan, goob ma haleelaan. Dhammaan wacyigelinta degmada Boorama waxaan si guud u leenahay ha la isdiiwaan geliyo, kaadh goobta codbixintana ha la tego. Weli 60% degmada Boorama kaadhka ma qaadan, siiba dadka magaalada. Inta baadiyaha bal waxay u baahan tahay in wadahadal iyo fadhi laga yeesho. Aad baanan ugu baraarujinaynaa in dadkaa bilaa kaadhka ah ee tirada nambarkiiskaa intaa leeg ee baadiyaha subaxii ka soo kallahaya ee neefkiisii wata een goob haleelayn kaadhka sidii u heli lahaa, taa waan ka dadaalaynaa. Waxaanan komishinka leenahay degmada iyo gobolkaba dadkaa baadiyaha laga warhayo si ay kaadhka u qaataan oo muwaadinnimo codkooga ee xuquuqdooda ay u helaan in goobta loo keeno. Markaa sidaa daraaddeed bal ha loo soo dhoweeyo oo eriyadan goob ha loo keeno.
Isku soo wada duubo, dhalinyartan arrinta ay la kulmeen ayaa waxay ahayd wacyiga bulshada oo aad u hooseeya, taasoo la xidhiidha inaanay haba yaraatee ogeyn wax diiwaangelina in ay ka warqabaan. Hase yeeshee dhalinyartani ayaa maanta hawsha ay qabteen ay tahay mid aad u muhiima, iyagoona bulshada halkaasi ku sugnayd ku wacyigeliyey inay isdiiwaangeliyaan, iyagoona mararka qaar ay la doodayeen dadka, kuwaas oo qaarkood ay lahaayeen ismaba diiwaangelinayno. Hase ahaatee dhalinyartani waxa ay bulshada ku wacyigeliyeen inay isdiiwaangeliyaan. Waa Nuuxkadiya, warbaahinta Boorama Cable, gobolkani Awdal.